Waayahay, sheekhu aad buu mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Waxaynu si toosa iskaga gudageli doonaa su-aalaha aynu sida tooskaa sheekha u weydiin doono biidni rabbi lmawla, iyada oo su-aalaha qaarkood halkan WhatsAppka aniga laygu soo qoray, qaarkoodna sheekha si toosa loogu qoray. Sheekhaynu uga faaidaba su-aal su-aasha u dhow oo markaa laba su-aalood isku dhoweeyaane, odxiyada ma la amaahan karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Udxiyadu waa xoolaha la qalo maalinka ciidul adxaa iyo saddexa maalmood ee ka dambeeya la idhaahdo ayaamu tashriiq. Waxaa xoolaha loo qalaya, ujeeddada u weyne loo qalayaana waa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneeyo looguna dhowaado. Ilaahay baa yidhi: lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hilibkeed iyo dhiiggeedu toona gaadhi maayo, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuma intifaacayo oo uma baahna. Waxa Ilaahay gaadhayaa waa ikhlaaska, in Ilaahay daraaddii loo qalo iyo in Ilaahay lagu weyneynayo, lagu caabudayo, loogu dhowaanayo. Xoolaha markaa qalistoodu waa shay sunno mu'akada ah, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, waa sunno la adkeeyey. Sunno mu'akada inay tahayna waxaa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam marnaba inaanu ka tegin. Anas ibnu Malik wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen: daxaa rasuulu llahi bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadihi wasama wakabar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro, wanan waaweyna oo geesa leh. Gacantiisa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku gowracay, bisinkana uu u qabtay oo bismi illaahi buu yidhi, Allahu akbarna waa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gowracayay, bismi illaahi allahu akbar. Xadiidkaas wuxuu daliilu yahay marka koobaad udxiyeysigu inuu yahay shay mashruuca oo sunno ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu dhowaado uu ku caabuday. Lab iyo dhadigba waa lagu udxiyeysan karaa, laakiin labka ayaa dhadiga ka fiican. Walihaada rasuulka lama sheegin neef dhadig inuu ku udxiyeystay isagoo udxiyada gelaya oo gudaya. Labka ayaa afdala. Idaha ayaana riyaha ka wanaagsan, iyadoo riyaha iyo idu labaduba udxiyada ay gelayaan, waa ka hilib badan yihiin waana ka hilib wanaagsan yihiin. Neefka markaa lagu udxiyeysanayaa inuu noqdo neef shilis ayaa fiican. Neefka weyda ah ee dhuuxu ka dhammaaday isagu udxiyada geli maayaba, laakiin neefku yaanu weydba noqonine hadduu hilib yar yahay waxaa ka fiican neefka hilibka badan. Neefku inuu qurux badnaado ayaa iyaduna fiican, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam warankaa midabkoodu caddaanka iyo madowga uu isugu jiro quruxdooda ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku doortay. Saxaabadu neefka udxiyada way naaxin jireen. Waxaani waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ood Ilaahay ku caabudayso. Ilaahayna waa ayib, in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Rabbi wuxu uhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Neefka iyo shayga liita sadaqada ha u bixinina, yacnaa waxaa agtiina qiimaha ku leh ee naftiinu ay jeceshahay sadaqada u bixiya. Udxiyadu markaas aynu sheegnay waa shay sunno ah, sunno la adkeeyey, ajar badanna laga helayo. Marka qofku haddii aanu hayn marka horeba waajib kumay ahayn, waajib kuma aha markaa inuu lacag soo amaahdo ama xoola uu soo amaahdo si uu ugu udxiyeysto. Sunno miyay tahay inuu soo amaahdo? Hal yustaxabu lahu dalik? Culimadu waxay u badan yihiin xataa inaanay sunno ahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labaa loo kala qaadayaa oo qofka markaa xoolo uu ku udxiyeysta aan ahayn inuu amaahdaa sunno ma tahay mise sunno ma aha.
Waxay ku xidhan tahay qofka iyo xaalkiisa. Hadduu yahay qof rajaynaya inuu helo lacag uu ku dayn baxo, sida qof mushaharkii sugaya oo kale, wakhtigii mushaharka aan la gaadhin, waa u fiican tahay oo sunno waa u tahay inuu amaahdo si aanu cibaadadaasi uga hadhin. Hadduu yahay qof aan meella waxba ka sugahayn, wixii Ilaahay xaggiisa ku maqan isagu war uma hayo, laakiin wuxuu og yahay oo isagu markaa uu sugayaa oo ku dayn baxa aanu jirin, uma bannaana bay yidhaahdeen inuu qofku xoola amaahdo, oo sunno uma aha inuu xoola amaahdo si uu udxiyeysto, waayo dee naftiisa ayuu culays saarayaa oo dayn aanu wuxuu ku bixiye meel la ugu ogeyn, meel aanu ka rajaynahayn buu gelaya. Ilaahayna culaysnama saarin. Rabbi subxana wa tacala wuxuuhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta dhexdeeda culays idinma saarin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Haddii su-aasha labaad, haddii qofka dayn lagu leeyahay, ma inuu deyntii bixiyaabaa mise waa inuu udxiyeysto? Haddii qofku uu haysto xoolo uu ku dayn bixi karo, udxiyana markaa uu ka qali karo, dee labadu isma diidayaan, oo midna waajib bay ku tahay oo waa deynbaxa, midna waa sunne iyo cibaado Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaysa. Marka haddii labadii aanay isdiidayn oo labadiiba uu awoodo, labadaba ha sameeyo. Su-aashu waxay imanaysaa haddii ay labada mid u noqoto, labada aan wada awood ahayn. Oo tusaale ahaan $100 baa lagu leeyahay, neefkii udxiyadaana waa $100, $100 ayuunbuu xoola hayaa. Boqolkaama deynta inuu ku bixiyaabaa mise waa inuu ku udxiyeysto? Waxay ku xidhan tahay deynta iyo xaaladdeeda. Deyntu haddii ay tahay mid waktigii lagu ballamay uu taagan yahay, oo deyn muwaaqata ay tahay wakti leh, ama ay tahay deyn mutlaqo waktiba aan lahayn oo wakti walba ay suurtoodo qofkii lahaa inuu weydiiyo, waa inaanu xoolaha ku udxiyeysana deynta uu iska bixiyo. Waayo deynta bixinteedu waa waajib, udxiyaduna waa sunne, waajibkuna sunna waa ka adagi. Mar labaadka udxiyadu waa xaq Ilaahay, deyntuna waa xaq bani aadam. Xuquuqda Ilaahay cafis iyo saamaxaad iyo fududayn bay ku dhisan tahay, xuquuqda bani aadamkuna adkayn iyo oofsasho ayay ku dhisan tahay. Haddii qofku uu dhinto isagoon udxiyeysan, noqon maayo qof udxiyo la-aanta u qoolan oo u xidhan. Laakiin hadduu dhinto iyadoo dayn lagu leeyahay, halis buu ku jiraa, oo dayntiibuu u xabisnaanayaa, oo Ilaahay dembi dhaafkiisii iyo raxmaddiisii iyo nicmadiisii uu uga xidhnaanaya. Walihaada baa rasuulka marka janaase loo keeno uu weydiin jiray miyaa dayn lagu leeyahay? Haddii la dayn baa lagu leeyahy, isagu kuma tukan jirin. Saxaabadu odhan jiray ku tukada, suu u muujiyo deynta iyo culayskeeda. Haddii deynta qofka lagu leeyahay ay tahay dayn mu'ajala, muddaysan, wakhtigeediina aan la gaadhin, tusaale ahaan 6 bilood baa ka hadhay wakhtigeedii, sanad baa ka hadhay, xoolaha uu hayo, lacagta uu hayo waa ku udxiyeysan karaa, waayo deynta wakhtigeedii lama gaadhin. Bimacnaa taasi mid mashruuca bay u tahay oo tustaxabu ludxiyatu fii xaqi, inuu udxiyeystaa waa mid sunno qofkaasi u ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jaza allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaaliyo sida wacan ee wanaagsan ee su-aalaha uu inooga jaahil saaraayo. Runtii su-aaluhu aad bay u tiro badan yihiin, balse laakiin waa soo ururin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Su-aashan xigta waxay odhanaysaa: haddii aan dalka dibaddiisa aan joogo, sidee baan u odxiyeysanayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Qofku meel kastoo uu joogaba inuu udxiyeystaa, saynu sheegnay, waa shay sunno u ah, cibaado Ilaahay ugu dhowaan karana u ah. Haddii halkaa uu joogo xoole laga helayo, xoolahaas geel iyo loo yaadhi kii ay yihiinba ayuunbu ku udxiyeysanaya.
Weliba sida afdalka ahi waa sidaas, qofku halka isagu uu joogo inuu udxiyada uu ku qalo, hilibkeedana halkaa isna wax uu ka cuno, dadka joogana aqniyiya fuqaro noocay yihiinba wax uu ka siiyo. Waayo qofku halka uu joogo inuu ku udxiyaystaa waxay suurto gelinaysaa sunnayaal la xidhiidha udxiyada, sunnayaashaasoo ay ka mid tahay inuu gacantiisa ku gowraco. Haddaanu gacantiisa ku gowracinna inuu goobjoog u ahaado. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam gacantiisa ayuu ku gowracay udxiyadiisa, sida xadiidkii Anas aynu sheegnay uu tilmaamayey. Waxaa kaloo ay suurto gelinaysaa inuu udxiyadiisii wax ka cuno, iyaduna waa shay sunno ah, waajib maaha, laakiin waa sunna inuu udxiyada wax ka cuno. Waxaa kaloo ay suurto gelinaysaa dadkii jaarkiisa ahaa iyo qaraabadii ag joogtay iyo inuu udxiyadii markaa wax ka siiyo hilibkii. Udxiyada hilibkeeda in wax laga bixiyaa waa sunna weeyi. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi kuluu watasadaquu wadakhiruu, cuna macnaa wax ka cuna, waxna ka sadaqadaysta, kaydsadana, macnaa intuba waa idiin bannaantay. Wa atcimu lbaa'is alfaqiir buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi, waa hadigiiyo udxiyada ka hadlaayay. Haddii qofku uu cid kale u wakiishana wax dhiba ma leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyigii uu qalay 100 neefoo hadiya ayuu qalay. Taasina waxay daliil u tahay xoolaha xajka lagu qalayo udxiyada qofka inta ka gudaysa inuu ka badin karo, iyadoo neef adhiya adiga iyo reerkaaga uu kaa gudayo. Haddaad 100 neef ama 50 ama 2 ama 5 ama 10 aad gowracdo, cibaadadii unbaad badsatay. Nabiguba calayhi salatu wasalaam waa kaa iyadoo wan quri uu ka gudayay isaga iyo reerihiisoo dhan, laba wan waa kaa ku udxiyaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xoolaha xajka laga rabay uu ahaa neef adhiya ayaa nebigu 100 neefoo geela uu qalay, 63 gacantiis ku gowracay, intii kalena Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayuu u wakiishay. Qadiyadda ku saabsan naqlul udxiya, udxiyada in la raro oo qofku waddan kale oo halkaa isagu uu joogo aan ahayn uu u diro, oo cid waddankaa joogta uu u wakiisho, waa arrinay culimmadu isku khilaafeen. Say isugu khilaafaan arrinta naqlu zakaa ku saabsan, sakada qofku waddankaa uu joogo meelaan ahayn ma u diri karaa, ay culimmadu isku khilaafeen. Haddii markaa ay jiraan dad halkaa uu joogo dadka jooga ka baahi badan, ama tusaale ahaan isaga qaraabo la'ah, waa diri karaa biidni illaahi tacaala, wax dhibi kuma jiro. Laakiin sida afdalka ee khilaaf la'aanta ahi waa inuu qofku udxiyada ku qalo meesha isagu uu joogo, hilibkeedana halkaa waxna uu ku cuno, waxna waxa weeyaanuu dadka siiyo. Faqiir in la siiyaana shardi uma aha, udxiyadu fidyana maaha, kafaarana ma aha. Faqiirna waa la siin karaa, qanina waa la siin karaa, qaraabana waa la siin karaa, qof aan qaraabahayna waa la siin karaa, jaarna waa la siin karaa, mid kaa fogna waa la siin karaa, gaalna waa la siin karaa, muslimna waa la siin karaa. Oo sekada ayuunbaa dadka muslimiinta ku kooban iyo waxyaabaha bixintoodu ay waajibka tahay sida fidyada iyo kafaarada iyo, laakiin sadaqada sunna ay udxiya ha noqoto ama sadaqad kaleba ha noqotee, mid kasta oo nool gaal iyo muslimka uu yahayba way ku baxaysaa, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliya sheekha. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Gabiley baan joogaa, ilmo yar ayaa ii dhashay Carafo, wanqashiina wakhtigeedii bay taagan tahay, keebaan horreysiinayaa buu leeyahay, wanqasha iyo Carafa, ilmo wanqasha iyo ciidul iyo odxiyada keebaan horreysiinaya? Su'aal la mida su-aashaasi oo iyadana la soo weydiiyeyba waxay odhanaysaa iyaduna: haddii aan ilma aan dhalay anuu wanqalayo, odxiyada ma ku beegi karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Udxiyada iyo caqiiqada oo wanqashaahi labaduba waa laba cibaado oo sunno ah.
Marka haddii qofku awoodayo labadaba inuu wada sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu cibaadaysto, ugu dhowaado weeye. Xagga isgudagalkana culimadu waa isku khilaafsan yihiin, ma isgudagelayaanoo neef la qalay labadaba loo wada niyoon karaa? Sida axwadkee fiicanna waxa weeye in la kala qaado, waayo labaduba mid waliba waa cibaado maqsuuda oo sideeda markaa loo doonayo oo loogu qasdiyo. Marka in la kala qaado ayaa fiican. Ahlucilmiga qaarkoodna waa yidhaahdeen neef qura haddii uu qalo oo labadaba u wada niyoodo, labadiiba waa sunanimadoodii waa ka gudaysa. Haddii ay noqoto inuu mid horreysiiyo, teebuu horreysiinayaa? Waxa uu horreysiinaya udxiyada, waayo udxiyadu iyadu wakti bay leedahay, oo wakti dee haddii la dhaafo aanay udxiye ahaan uga gudahayn bay leedahay. Saynu sheegnay waktigeedu wuxuu bilaabmayaa marka salaada ciidda la tukado. Salaada ciidda ka hor haddii la qalo la gowraco udxiyo noqon mayso, waa neef qofku uu iska shidhaysto uu iska qashay bay noqonaysaa. Waxaana waktigeedu uu joogaa ilaa maalinka 13aad marka laga soo tiriyo maalinka 10aad ee maalinka ciidul adxaa ilaa maalinka ay qoraxdiisu ka dhacayso. Maalinka 13aad haddii qoraxdiisu dhacdo waktigii udxiyadu u dhammaaday. Laakiin caqiiqadu xagga sunna ahaan wakti ha lahaato, dee waxa fiican maalinka toddobaad, oo nebigu saasuu sheegay in maalinka toddobaad ilmaha laga wanqalo marka laga soo tiriyo maalinkii uu dhashay. Laakiin xagga gudisteeda sunna ahaan qofka ay uga gudaysaa wakti ay ku eg tahay ma laha, oo qofkii xataa isagoo weyn ayaa haddii aan laga wanqalin markuu yaraa uu iska wanqali karaa. Caruurtaadii markay yaryaraayeenay dhasheen inaad ka wanqalinna, iyagoo markaa waaweynaadayna waad ka wanqali kartaa. Marka maadaama udxiyada waktigeedu yahay mudayaq, mid kooban oo bardhamaad leh, caqiiqadana waktigeedu bardhamaad aanu lahayn oo wakti walba qofka ay ka gudayso, inuu udxiyada horraysiiyo haddaanu labada wada samayn karahayn ayaa fiican, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Su-aalaha dadweynuhu ay soo qorteen qaarkood ayaa iska jawaabayo, sheekhu si caam uu uga jawaabayaa su-aalaha hore. Sida tusaale ahaan xoolaha la qalanayo maxaa ugu fadli badan? Sheekhu hore uga soo jawaabo, dee waa kii noo sheegay inay ugu fadli badan yihiin wanka, laxda. Riyaha ma lagu odxaysan karaa? Su-aal iyaduna caynkan u dhigan, iyada laftigeeduna sheekh waa kii nooga jawaabay. Su-aasha kale ee kusoo xigtaa sheekh waxau leeyahay saa'ilkani: markii aan gowracayay neefka haddii aan ilaabo ducadii bismi illaah allahu akbar, haddii aan ilaabo xukunkeygu muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Neefka marka la gowracayo udxiye ha noqdo ama neef kale ujeeddo kale oo saxa loo gowracayaba ha noqdee, bisinka in loo qabto xukunkeedu waa maxay? Culimada shaaficiyadu waxay qabaan in bisinka in loo qabtaa sunno un ay tahay, oo haddii bilaa bisin la gowraco neefku uu sidaa ku xalaaloobayo. Madaahibta kale waxay u badan yihiin in bisinku uu shardi u yahay xalaalnimada neefkaas, waxaanay deliishanayaan daahirka Qur'aanka kariimka ah, walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Ilahay wuxuu uhi waxaan magaca Ilaahay lagu gowricin ha cunina. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa wax magac kale lagu gowracay oo Ilaahay cid aanayn loo gowracay baa loo jeedaa, looma jeedo waxaan bisinka loo qaban. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa dukira smu llahi maa anhara addama wa dukira smu llahi calayhi fakuluu. Wixii dhiigga qulquliyee dhiigga uu ka baxo marka la gowraco bisinkana loo qabto cuna. Marka mafhuumku wuxuu noqonayaa neefkii haddaan la jarin halbowlayaasha dhiiggu uu maro dhiiggii aanu ka qulqulin inaanu gowracaasi xalaalaynahayn, haddaan bisinka loo qabanna inaanu gowracaasi xalaalaynahayn.
Waxay deliishanayaan qolooyin kale bisinku waa sunna uun, shardi uma aha xalaalnimada neefkii la gowracay. Xadiidka Caaisha radia allahu canha ay tihi dad baa waxay noo keenayaan hilib, laa nadri adakaru sma Allahi calayhi am laa, anaan garanayn bisinka miyay u qabteen markay gowracayeen mise umay qaban. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi samuu antum wakulu, idinkuwa bisinka u qabtoo cuna. Laakiin xadiidkaasi mas'alada u daliishanayaan kuma cadda, oo dadkaasi bisin la'aan laguma ogaan, waa laga shakiye un. Wuxuu la mid un dee xoolahan iminka kawaanka lagu soo qalo aynu hilibkooda cunno, kuwa guryaha lagu karsadayo kuwa hudheelada lagu cunaba, dadkii gowracay bisinka inuu qabteen iyo in kale inagu waruma hayno. Laakiin mar hadduu muslim gowracay, muslimka malo wanaagsan baynu ka malaysanaynaayo inuu bisinka u qabtay baynu dee rajaynaynaa. Sidaasaa dee asal u ah qofka muslimka ah. Haddii laga shakiyana sida xadiidkani tilmaamayo, adiguba bismi illaahi dhabu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam oo iska cuno, bimacnaa shakiga iska saar. Markaa neefka in bisinka loo qabtaa waa masaladaasaa la ysugu khilaafay, waxaana aad u wanaagsan oo qofka muslimkaa shakiga ka saaraya, adiladuna aad mooddaa inay ku xoog badan tahay inaan neef bisinka aan loo qaban aan la cunin. Haddii markaa ogaan looga tago waa taas. Haddii la ilaabo, Cabdullahi bin Cabbaas radia allahu canhu wuxuu sheegay haddii la ilaabo inaanay dhib lahayn oo bisinkii laga ilaabo, waana sida madhabka xanaabiladu uu yahay. Almuhim, inagoo nidhaahnaa shaaficiyaynu nahay, haddana bisinku agteenna aad buu u culus yahay, soo ma? Neefkaa bisinka loo qaban dee xaaraan baynu naqaanaa. Madhabkaynu sheeganaynana wuxuu leeyahay xaaraan maaha, bisinka in loo qabtaa waa sunna uun. Marka sidaa madaahibta kale ay sheegayso oo ah dadkeenuna ay aaminsan yihiin oo ah bisinku inuu shardi yahay, ayaa wallahu aclam ila xoog badan. Allahu akbar in la yidhaahdaa iyadu waa sunna uun. Qofku markuu udxiyada qalaya hadduu ka tago sunnu buu ka tegey oo ajarku ka heli lahaa ayuunbaa seegay, laakiin lama odhanayo dee neefkii haddaan allahu akbar laga dul odhan marka la gowracayo ma xalaaloobayo. Taa cid culimada ka midoo tidhi ma jirta, wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay qofkii dhintay ee laga xajiyo xaafadiisii wax udxiya ah miyaa lagu leeyahay, mise hadyiga markaa lagu qalayo ayaa ku filan? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Qofka dhintay haddii cidi ay ka xajido ha ugu tabarucdo ama waxba arrintaa xajkaa ku qaadatee, inuu hadyi ku waajibaa waxay ku xidhan tahay nooca xajka. Haddii xaj qura oo aanay cumro ka horeyn lana soconna, hadyi waajibi maayo. Kuwan lafahooda ka xajiye ka laga xajiye toona hadyi kuma waajibayo. Haddii nooca xajku yahay xajkan cumradu ay ka horreysay tamatuca la idhaa, ama cumraduba ay la socotay ay ku ladhantahay qiraanka la idhaa, marka hadyi baa waajibaya. Marka hadyigaa in laga qala ayaa waajiba. Haddii hadyigii markaa aanu suurtoobin oo lahaynna dee bedelkiisa bedel buu Ilahay subxana wa tacala u yeelay, wax bedelka oo meeshiisa buuxinaya. Marka haddii qofka meydkee laga xajiyey hadyigiisiina xaggaa lagu bixiyo xajka, udxiyo miyay waajib noqonaysa? Miyay waajib noqon mayso? Waxaabay culimmadu isku haystaan oo isku khilaafsan yihiin qofka meydkee dhintay neef udxiyaa ma laga qali karaa? Macnaa ma la niyoon karaa neefkan la gowracay inuu yahay qofkii dhintay udxiyadiisi? Waa masale culimadu isku khilaafeen. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala madhabkiisu waxa weeye inaanay ansax ahayn, waayo udxiyadu waa cibaado niyo u baahan. Marka qofku mar hadduu yahay qof aan adiga maamulkaaga hoos iman oo dee qoyskaagii qof ka mida aan ahayn, waxaad udxiyo ka qali kartaa uun Haddii arrinta noocaasa uu ku idmay hadduu nool yahay oo markaa dee wuu niyeystay, haddii uu dhintay oo uu ku dardaarmay iyaduna waa la mid, waa laga gowrici karaa oo intuu noolaabuu dee idmay oo uu oggolaaday. Hadday udxiyadu ay ahayd miduu ku nadray intuu noolaa oo nadarkaasi uu ku waajibiyey, iyadana waa laga qali karaa. Laakiin udxiyo aanu qofkii dhintay ku dardaarmin, miduu ku nadray oo ku waajibtayna aan ahayn, in laga gowracaa niyay u baahan tahay, dee qof dhintayna niyadaasi kama suurtoodo, marka ma ansaxayso ayay leeyihiin. Marka qofka laga xajiyey mar haddii hadyigii laga gowracay ku filan, udxiyana ma laga qali karaa? Iyadana waa sida aad maqashay, wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza. Aad u mahadsan yahay sheekhu. Weli su-aalihii baynu bartanka kaga jirnaa. Sheekh, saa-ilkani waxa uu leeyahay hilibka odxiyada mushqaayad ahaan ma u bixin karaa? Waa su-aal, iyaduna waa su-aal la midan su-aashaasi oo qofkii hilibka ii qalay hilibkiisa wax ma ka siin karaa? Waliba su-aalada isku mid ahun. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Neefka lagu udxiyaystay waa neef gowricistiisa iyo qalistiisu ay cibaado tahay. Neefkii aad iska qalanaysay waa ka duwan yahay, walihaada waa ka axkaam duwan yahay, oo neefkaa hilibkiisa inaad iibiso laguma ogola, xataa haraggiisa ma iibin kartid. Xoolaha hadyiga xajka lagu qalayaana waa la mid. Sidaasoo kale mushqaayad ahaanna uma bixin kartid. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib markuu u wakiishay gowraca hadyigiisii, wuxuu ihi ninka markaa qalaya mushqaayad ahaan waxba ha uga siinin. Dee neefkii aad ilaahay daraaddii aada u qashay inaad wax dhaafsato oo aada iibiso ama mushqaayad ahaan aada u bixiso oo qofka camalkiisa iyo shaqadiisi muqaabil aada uga dhigto, taa lama ogola. Waa inaad wixii aad kula heshiisay ee hilibka ka baxsanaa qofka aad siiso, lacag ha noqdo ama raashin ha noqdo ama alaab kaleba ha noqdo. Intaa dabadeed haddaad sadaqad ahaan u siiso wax hilibkii ka mid a, adoon mushqaayad ahaan u siinahayn, dadka kaluu taa ula mid yahay. Laakiin waa inaanay marka hore heshiiska ku jirin intaasoo lacagaan ku siinaya iyo intaasoo hilbaha udxiyada ka mid a, taasi ma bannaana. Ama hilibka udxiyadaan mushqaayad kuu siinaya ma bannaana taas. Wakadalika markanaad siinayso inay niyadaada ka mid noqoto ama bannaan inaad mushqaayad ahaan u siinayso, laakiin sadaqad ahaan waad u siin kartaa oo mushqaayaddii ka maran sadaqad ahaan waad u siin kartaa hilibkii udxiyada qofkaa neefka kuu qalay, wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaaliya sheekha. Sheekh, saa-ilkani waxa uu leeyahay hilibka odxiyada muqumad ma ka samaysan karnaa ama hilib aanu kaydsanno ma ka dhigan karnaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Macnuhu waa ma kaydsan karnaa uun, ma marxisan karnaa? Dee siyaabo badan baa hilibka loo marxiyaa ama loo kaydsadaa, in muqumad laga dhigo, in la shiilo, in tallaagad badda imika lagu rido, waxaa laga sanadu tallaagadii kugu jiraya, waxba noqon maayo. Marka hilibkii in la kaydsadaa, hilibkii udxiyada in la kaydsadaa wax dhiba ma laha. Nebigaaba calayh salatu salaam sheegay, kuluu watasadaquu waddakhiruu. Markii hore nebigu wuu diiday oo magaalada Madiina dad baahan baa kusoo jabay, markaasuu yidhi ha kaydsanina, bimacnaa bixiya. Markii dambe nebigu wuxu uhi waxaan idinku diiday inaad kaydsataan dadkaa baahane kusoo jabay magaalada Madiina, laakiin imika waxaan idin leeyahay cuna oo sadaqadaysta oo kaydsada. Marka hilibka wax ka mida in la kaydsadaa wax dhiba male. Sunnu waa sidaas, in saddex laga dhiga neefkii, qayb dadkaa qashay ee ku udxiyaysta ay cunaan, iyo qayb sadaqad loo bixiyo, iyo qayb waxa weeyaan la kaydsado. Waana in la kaydsadaa waa calaa wajhi libaaxa, sunno maaha, waa shay bimacnaa bannaanun. Laakiin in wax laga cuno iyo in sadaqad ahaan loo bixiyaa labaduba waa sunna weeye, wallahu aclam.
Jazaa allahu khayr. Sheekh saa'ilkana waxa uu leeyahay, deero haddii aan ugaadhsado odxiyo ma iga gudaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Maxaa udxiyo gala? Udxiyada waxaa gala un bahiimat lancaam, nicmooleyda xoolahan la idhahdo, waa geela iyo lo'da iyo adhiga. Waxaan saddexdaa ahayni udxiyo geli maayo, weliba saddexdaasoo saafi ah oo neefku xataa hadduu iska dhal yahay oo adhi iyo ugaadhi ay iska dhashay, udxiyada geli maayo. Waa inuu adhinimo khaalis ku yahay, kadalika lo'nimo iyo geelnimo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam, si ay bisinka ugu qabtaan waxa Ilaahay uu ku arsaaqay gowricistiisa, waxaasoo ah bahiimat lancaam. Bahiimat lancaamna waa saddexdaa meersi, geela iyo lo'da iyo adhiga. Mana dhicin wakhtigii nebiga calayh isalaatu salaam iyo wakhtigii khulafadii, wakhtigii saxaabada, waxaan ahayn geel ama lo ama adhi in lagu udxiyeystay. Nebiguna calayh salatu salaam kuma udxiyeysan, saxaabaduna kuma udxiyeysan. Markaa deera haddaad ugaadhsato udxiyo geli mayso, digaagna geli maayo, ugaadh kalena geli mayso, xalaalba ha noqotee. Wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkani waxau leeyahay, maxaa u dhexeeya, faraqa udhexeeya waa maxay naxriga iyo dabxiga? Ma alfarqu bayna alnaxri waaldabxi ayuuna leeyahay saa'ilkani. Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Annaxru iyo addabxu waxaa u dhexeeya, naxrigu waa halkaa dhuunta, halkaa qoorta u hooseyse dhuunta aynu u naqaan neefka in laga mudo, laga dalooliyo, dhiiggu halkaa ka soo baxo, taasaa naxri la dhahda. Dabxiguna waa halkaa cunaha in la jaro. Labadubana saddexda nooce xoola waa ku bannaan yihin, geela iyo lo'da iyo adhiga, laakiin way ku kala fadli badan yihiin. Oo geela waxaa fiican in la naxriyo, dhuunta in laga mudo bartaas, waayo dee geelu waa neef xoog weyn oo si yaroo fudud aan loo gowrici karin. Marka haddii halkaas laga mudo gowriciisa waa fududaanaya, haddii la is idhaho halkaa cunaha ka gowraca waxaa laga yaabaa inay adkaato. Waxaa la mid a fardaha oo kale, saxaabada naxarnaa farasan calaa cahdi rasuuli illah, farduu xoolaha xalaashaa bay ka mid yihin la qalan karo. Soomaalidu waxaanay shareecadu ka dhigin qaaciday qaacide ka dhigtaan, waxa wixii ilka sare loo dhami waa xaaraan bay dhahaan. Taa shareecadu ma sheegin, shareecadu ilka sare iyo ilka hoose iyo midna kumay xidhin xalaalnimada iyo xaaraannimada. Waxyaaba badan oo ilka sare loo haddana xalaala baa jira, farduu ka mid yihiinoo bakayluu ka mid yahayoo waktigii nebiga calayh salatu salaam la qashay, bal qaarkood nebigu waxbuu ka cunay sida bakaylaha oo kale. Marka xoolaha wixii waaweyn naxrigaas iyo dhuundhowgaasaa in lagu qalaabaa fiican, wixii yaryar sida adhigoo kalena dabxigaa ku fiican gowraca. Labada kii lagu sameeyabana xalaal buu ku noqonaya. Marka saasaa naxrigiiyo dabxigu ay u kala duwan yihiin, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Waxaynu dhex mushaacaynay su-aalihii sida tooska aynu weydiinay sheekha oo ku saabsanaa axkaam al adxiya. Wax su-aalo ka baxsan intaa weli sheekha maynaan weydiinin, laakiin laba su-aalood baa halkan yaalla, mid baynu ka weydiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taasina waxay odhanaysaa su-aashaasi sheekhana, haddii ay kulmaan waa sida berritoole oo kale jumcada iyo ciiddu, khudbaddii jimcaha iyo ciidda ma mid unbaa lagu soo koobayaa mise labadiiba waa looda akhriyayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Masalada ku saabsan kulanka jumcaha iyo ciiddo, maalin jumcaha haddii ay ciid noqoto ama ciidul adxa ha noqoto ama ciidulfitri ha noqoto, horta salaaddii ciidda iyada waa la tukanayaa oo la odhan maayo salaaddii ciiddaanu iska daynaynaa, salaadda jumca aanu ku kaaftoomaynaa. Oo taa xadiidna ma sheegin, saxaabadana lagama warin, ahlucilmiguna ma sheegin. Waxay su-aashu ka taagantahay waxa weeye, marka salaaddii ciidda la tukado, salaaddii jumcee ma la yska dayn karaa?
Marka culimadu masalada waa isku khilaafeen horeysiyo dambaysaba. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya ee ciid iyadoo la tukaday ayuu jumciina sidiisii u waajibaya. Waxay leeyihiin salaada ciiddu waa sunne, jumcuhuna waa faral, sunnana faral meesha kama saari karo, meeshiisa ma buuxin karo. Waxaanay deliishanayaan adiladii guud ee salaada jumcaha waajibinaysay. Daliil markaa ridaya oo dadka in laga daayey u sheegayo saxiixiina ma jira bay leeyihin qoladaas. Waana sida culimadu ay u badan yihiin, culamaa lislaam. Qowlka kale wuxuu leeyahay dadkaa laba nooc ahoo dadkii salaada ciidda meel fog uga yimi laakiin aadaanku uu ka gaadhayo, sida tuulooyinka magaalada lagu tukanayo ciidda iyo jumcaha iyo ka baxsan, iyaga aan jumco iyo ciid lagu oogin, ama meelaha bannaanadee ka baxsan ka yimi laakiin meel dadka jooga jumcuhu ku waajibayo aadaankii magaalada uu gaadhayo, kuwaasi marka ay ciidda tukadaan yaani salaaddii jumce way iska dayn karaan. Waxaana deliishanay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, waana arrintaas waanay ka ansaxdo, Bukhaari baa wariyey. Markuu salaaddii ciidda tukiyey inuu dadkii cawaalida ka yimi meelaha magaalada Madiina u dhow ee aadaankeedu u gaadhayo laga maqlayo laakiin ka baxsan, inuu ku yihi haddaad doonaysaan waxa weeyaan jumcaha iskaga maqnaada mar haddaad ciiddii tukateen. Laakiin dadkii magaalada joogay ee halkii jumcaha lagu tukanay iyagu joogay jumciina waa laga rabaa buu qowlkaasi leeyihi. Waxay daliishadeenna waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee saxaabaduna aanay arrinkaa ku diidin. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy qofka tukada salaada ciidda ama magaalada ha deganaado ama meel ka baxsan ha ka yimaadee, salaaddii jumcaha waa iska dayn karaa oo beddelkeeda duhur buu tukan karaa. Waxaana deliishanaya axaadiis masaladaa ku soo aroortay oo ay leeyihiin way isxoojinaysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ay labadu iswaafaqeen ayaa wuxuu yidhi annagu jumci waa tukanaynaaye, qofkii doonayaa jumcaha ha yimaado, kii kalena ha iska daayo jumcaha. Oo dadkii markaa ciidda tukaday nebigu rukhsi uu siiyey inay salaaddii jumcaha iska daayaan oo duhura iska tukadaan. Saxaabo badanna arrintaas waa ka sugnaatay oo Cumar uu ka mid yahay iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo waxaa kaloo ay leeyihin inay taa ku xoojinayaan maqsuudkii laga lahaa salaada jumcaha oo ahaa kulanka ijtimaaca iyo isu imaanshaha dadka muslimiinta iyo khudbadda. Ujeeddadii laga lahaa jumcuhu ciidduu ku xaasilay bay leeyihin. Oo dee waa tii ciidda la khudbadeeyey, dadkii muslimiintaana say jumcaha isugu imanayaan si ka badan baaba ciidda isugu imanayaan. Marka duhurunbaa qofku uu iska tukan karaa. Cabdillahi ibnu Zubayr baa ka mid a saxaabada saas ku tagtay, maalintaa maba soo bixinba markuu ciidda tukaday. Waxaanay dee u badantay inuu salaaddii duhur gurigiisa uu iskaga tukaday. Waxaanay leeyihin maalinkan ciiddu waa maalin farxadeed. Marka haddii dadkii la idhaahdo ciiddiina yimaada haddana salaad jumce usoo noqda oo waajib idinku ah, waxay noqonaysaa dee farxaddii iyo baashaalkii ciidda in arrintaasi ay culays ku noqoto. Mar hadday ciiddooda tukadaan markaa hadhow duhurkooda meelaha iskaga tukadaan oo ha iska ciyaaraan maalinkaa ciidda, ciyaar markaa mubaaxa shareecadu ogoshay, saasay qoladaasi leeyihin. Anigu waxaan se ku talinayaa maadaama masalada masale saa la isugu khilaafay, wax culaysana aanay inagu hayn, inaynu salaada jumco tukanno, inaynu cibaadadeenna khilaafka ka saarno. Oo aad iska tukato ciiddaada, jumcahaagana aad iska tukato, maxay ku yeelaysaa? Cibaado bilaa khilaafa baad la timi haddaad labadiiba iska wada tukato. Laakiin haddaad ciidda tukato ood jumcihii iska dayso, waa lagugu muransan yahay ma qof salaad jumco waajib ku ahayd ka tegey baa tahay, mise qof rukhsad u haystay inuu jumcaha iska daayo ayaa tahay. Cibaadadana inaad muranka ka saarta iyo khilaafka ayaa kuu fiican. Sideedabana cidda lagu murmayaa Waa dadka ma'muumiinta ah oo imaamku isagu mar walba jumci waa inuu oogo salaaddii jumcaha, khudbaddii jumcaha waa laga rabaya salaaddii jumcaha. Mar hadduu helayo in jumcuhu markaa uu ku xidhmayo oo uu ku guntamayo waa inuu oogo. Waayo dee dadka waxaa laga yaaba qaarna aanay ciiddii tukan, kuwa aan ciidda tukanna jumci waa laga rabaa. Marka haddii la idhahdo masaajidadoo dhan salaad jumce waa la iska dayn karaa, ciidna ma tukan kuwaasi, jumcana ma jira, muxuu xaalkoodu noqonaya? Midda kale dad baa doonaya inay ciiddii iyagoo tukada jumcana iska tukadaan. Marka imaamku mar hadduu oogayo masaajidkeennan oo kale kolleyba jumcii waa lagu oogaya, imaamku wuu imanaya, wuu khudbadaynaya, jumce wuu ku tukanaya. Kolleybana salaada duhur masaajidada waynu tagnaa, oo dadka tukadaa, dadka jamaacada ku tukadaa aad bay u badan yihin. Marka kolleyba duhur baynu u tegi laynay, intaad duhur gurigaaga ku tukan lahayd, cibaadadaaduna mid lagu muransan yahay ay ahaan lahayd, iska tag masaajidkoo salaaddii ciiddaadiina tuko, jumcahaagiina tuko, labadaba isku darso. Wallahu aclam.